بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، maanta insha Allah kelmad kooban oo inta waqtigan Ramadaan insha Allah aan ku jirno yaan insha Allah ka duruustii Ramadaanka wadnay kelmad ka mid ah oo gaaban insha Allah, khusaysana mowduuca ducada, yaan insha Allah rabnaa inaan wax yar ka dhahno, aan wax yar iska xasuusino ducada. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramay, nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidta waa kaga warramay. Sidaasoo kale culummadu markay nusuusta sharxayeenna waa fahfaahiyeen. Marka insha Allah intay waxaan ka gaadhno yaan insha Allah inaan soo guurino rabnaa. Ducada marka koobaad waa asaasulcibaadaan leenahay, cibaadada asaaskeeda weeye, liannahu yatadamanu macaani altawxiid aladi yashmalu ikhlaas alcibaadati lilahi walisticaanati bih. Waxay shamlisanaysaa oy koobaysaa yacni ducadu towxiidka macaanidiisa oy ugu horayso ikhlaasu alcibaadati lilaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga in loo gooni yeelo, yacni oo loo khaalis yeelo cibaadada, iyo isaga in isticaan iyo kaalmo la weydiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka inuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducada yacni waa cibaado. Wayna inoo imaan doontaa insha Allah, waan tafsiilin doonaa macnaha laga wado. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo asxaabu sunanka ayaa wariyey, Sheekh Albaanina calayhi raxmatullah waa saxiixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ducadu waa cibaado, yacni iyadaa cibaado ah, yuu aayaddan akhriyey macnaheeda: wa qaala rabbukum udcuunii. Rabbigii subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Kaasaa waxaa la yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibriya cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ducadiisa, kuwaasi naarta jahannamay gelayaan. Ducada marka la tacriifinayo, Xaafid Ibn Rajab calayhi raxmatullah markuu tacriifinayey yaa wuxuu yidhi: iclam ana asla adducaa'i fi llugati altalab. Waxaad ogaataa ducada asalkeeda inuu yahay alab, fa huwa istidcaa'un lima yatlubuhu addaaci wa yuhiru xusuulah. Waana dhawaaq iyo yeedhid uu yeedhahayo midka daaciga ah ee wax codsanaya, haddana rajaynaya inuu waxaasi helo. Fataaratan yakunu bisu'aali min Allahi subxaanah walibtihaali ilayhi ka qowli daaci: allahuma kfir lii, allahuma arxamnii. Wa taaratan yakunu bilityaani bilasbaab alatii taqtadii xusuula almataalib, wa huwa alishtigaalu bitaacati illahi wa dikrih. Xaafid Ibnu Rajab caleyhi raxmat ullah wuxuu yidhi cibaadadaasi haddii aan nidhi yacni ducadii waa cibaado, waxay noqonaysaa ayuu yidhi labo. Taaratan bisu'aal, mar waxay noqonaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad wax weydiisanayso, ka qowli daaci allaahuma kfir lii, allahuma arxamnii, sida midka yacni ducaysanaya ile ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii naxariisto. Marna waxay noqonaysaa asbaabtii in lala imaado tii keenaysay, asbaabta keensanaysa qofka in madaalibtiisa la ajiibo oo uu helo. Ducadu waa labo, siduu sheegay Calaamata Bna Qayim calayhi raxmatullah iyo culummo kaleba: ducaau mas'ala iyo wa ducaau cibaada. Hadalka Xaafid Ibni Rajab Alxambali aan soo hormarinayna waa laga fahmaya. Ducaau mas'ala waxaa laga wadaa an yas'al Allaha tacaala maa yanfacuhu fi dunya waalaakhira, inuu qofku weydiisto Rabbi subxaanahu wa tacaala wax anfacaya adduunka iyo aakharaba, wa dafci maa yaduruhu fi dunya waalaakhira.
Iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka fogeeyo waxyaabaha dhibaya adduun iyo aakharaba. Ducaau cibaadana waxaa la yidhi wa huwa almuraadu bihi an yakuuna alinsaanu caabidan lilah, qofka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudo ayaa laga wadaa, biayi nawcin min anwaaci alcibaadaat, nooc kasta oo ka mida noocyada cibaadaadka yaa waxay noqonaysaa markaasi ducaau cibaada oo qalbiyadii iyo badaniyadii iyo maaliyadii ah. Marka ducada labadaas ay culammadu u qaybiyaan, oo ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno amaraadka laga helayo ducada ee nusuusta ku sheegtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii hadda aan soo akhrinay ducada marka laga hadlayay, ana adducaa'a taacatun lilaahi biimtithaali awaamirihi caza wajal. Ducadu waa Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecid la ateecayo, amarkiisana la qaadanayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kalena waxaa la yidhi wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Marka qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala baryaya, amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu fulinaya. Ducada waxyaabaha kale ay khisiisaadkeeda ka mida waxaa weeye assalaamatu min alkibr, inay ka tahay badbaado iyo nabadgeliyo qofkii ducada la imaada uu ka badbaaday qof kibirsan oo ka santaagaya addoommanimidkiis. Ilan qofku waa addoon, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu addoon u yahay. Marka qof addoonnimadkiisa aan ka santaagaynin yuu noqonayaa oo waa ka badbaadaya. Aayadda waxaa la yidhi qaybta aakhirka ah, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Sheekh Alimaam Shawkani calayhi raxmatullah aayadda sharxaya wuxuu yidhi walaayatu alkariimatu dallat cala ana adducaa'a min alcibaada, fainahu subxaanahu amara cibaadahu an yadcuuh, uma qaal ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Aayaddan waxay tusinaysaa, ayuu yidhi, ducadu inay ka mid tahay cibaadada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu amray addoommadiisa inay baryaan. Aayadduu marka akhriyey markaasuu wuxuu yidhi faafaada dalika ana adducaa'a cibaada wa ana tarka ducaa'a rabbi subxaanahu istikbaar, walaa aqbaxa min alistikbaar. Wuxuu yidhi waxaan ka faa'iidnay aayadda markii aan macnaheeda dhuuxnay ducadu inay cibaado tahay, ducada oo laga tagana qofku waa kibir iyo santaag ku jira. Walaa aqbaxa min alistikbaar. Kibirka marka maxaa ka xumaansho badan? Kibirka maxaa ka xumaansho badan? Alimaam Shawkani caleyh raxmatullah markuu khatimayey wuxuu yidhi falaa shaka ana hada alistikbaara tarafun min aljunuun wa shucbatun min kufraani annicam. Waxaan shaki lahayn oo iska cad istikbaarka iyo kibirka qofku uu sanka taagayo inay ka mid tahay junuunka iyo waalida ay ka mid tahay. Intaa basa muuna ku daynina, waa kufraanu nicam, nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inaad ku kufriso. Midda saddexaad, ducadu waa cibaado. Waxaana laga qaadanayaa xadiidkan soo akhrinay, adducaau huwa alcibaada, ducadu inay cibaado tahay. Macnuhuna waxaa weeye qofku markuu ducaysanayo cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku jiraa. Marka ducadu waa gabal ka mida gaballada cibaadada, ee cibaadadii oo dhan baa isugu timaaday ducada macnaheeda ma ah. Ducada marka waxaa kale oo afraad inay tahay akramu shayin cala Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yahay xadiidka Abu Hurayra, laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu kaga kariimsan yahay oo kaga bixin badan yahay ma jiraan ducada. Qofku hadduu baryo Rabbi subxaanahu wa tacaala, ducana hawshu ay tahay, Rabbi waa kariim waana ajiibayaa wey. Imaam Shawkani calayhi raxmatullah markuu sharxaya xadiidka wuxuu yidhi qiila wajhu dalika annahu yadullu cala qudrati illahi tacaala wa cajzi addaaci. Kaasi wuxuu ku tusinayaa, yacni qaabka loo tawjiihinaya ay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa, iyo wa cajzi daaci, qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa baryaya cajzigiisa iyo tabaryaraantiisa ayay ku tusinaysaa. Walawlaa an yuqaala ana adducaa'a Lama kana huwa alcibaada wa kana mukha alcibaada kama taqadam, kana akrama cala Allahi min hadihi alxaythiya, liana alcibaadata hiya alatii khalaqa Allahu subxaanah. Aayadduu marka soo daliiliyey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Alimaamu Shawkani wuxuu leeyahay sidaa habboon waa in la dhaho ducadu waa cibaado. Xadiid waxaa jira aan sugnayn oo ay culammadu daciifiyaan oo adducaau huwa adducaau mukhu lcibaada la yidhaahdo. Kaasuu marka soo qaatay, markaasuu wuxuu yidhi dhankan yacni xayfiyadan waxaa laga qaadanayaa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala inay tahay midii uu u khalqay addoommadiisa. Markaasuu aayadda akhriyey, soo daliiliyey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma abuurin insiga iyo jinniga inay caabudaan buu u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon leenahay ducada waa sababun lidafci ghadab illaahi subxaanah. Waxay sabab u tahay qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala inay ka dafciso Rabbi cadhadiis, qofka inay ka dafciso cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka waxaa sugan Sheekh Alalbani silsilada ku saxiixiyo, man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan wax weydiisanin waa u cadhoodaa. Xadiidku waa xasan. Cadhada marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u cadhoodaa, macnaheeda waxay tahay qofka baahidiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u muujisto yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Ka tegiddeeda oo uu ka tagana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ugu cadhoodaa. Markay sharxayeen culummadu waxay dhaheen, fahada daliilun cala ana adducaa'a min alcabdi lirabbihi min ahami alwaajibaat. Taasi waxay tusinaysaa ducada addoonka Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu baryayo inay tahay min ahami alwaajibaat, waajibaadka kuwooda ugu muhiimsan, wa acdam almafruudaat, waxyaabaha la isfaray waxyaabaha ugu waaweyn. Lianna tajanuba maa yuqdib Allaha subxaanah laa khilaafa fii wujuubih. Ka fogaanshaha laga fogaanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa cadho gelinaya shaki ma laha kaasi, yacni culayskiisa iyo inta uu la eg yahay, ka fogaanshihiisana in la isfaray. Ducada waa wasiilatun liculuwi alhimma, waa kaalmo qofka uu kaalmaynaya inuu naftiisa kor u qaado, sharafna ay ku yeelato. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah markuu ka hadlayay masaladaas yaa wuxuu yidhi: wakulamaa qawiya tamacu alcabdi fii fadli illahi waraxmatihi liqadaa'i xaajatih wa dafci daruuratih qawiyat cubuudiyatuhu lah wa xuriyatuhu mima siwaah. Fakama ana طamacahu fi lmakhluuqi yuujibu cubuudiyatahu lahu, faya'suhu minhu yuujibu ghinaa qalbihi canhu. Hadal aad u fiican weeye. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, addoonka mar kasta oo damiciisu uu xoogaysto oo uu kor u kaco, Rabbi subxaanahu wa tacaala dheerigiisa raadin uu raadinayo iyo raxmaddiisa, xaajada uu u muujiya Rabbi subxaanahu wa tacaala si looga dafciyo dararka iyo dhibkiisa, qawiyat cubuudiyatuh, cubuudiyadiisa iyo addoonnimadkiisa ayaa kor u kacda, kor ayay u kacaysaa. Waxay kor ugu kacaysaa qofku inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoominimadkiisa uu u muujiyey, taasaa iimaankiisa kor u qaadaysa. Fakamaa ana tamacahu fi lmakhluuqi yuujibu cubuudiyatahu lah. Wuxuu yidhi qofka inuu wax damco, qof makhluuqa wax ka damco, sidii yacni ay u keenayso addoommanimadkiisa iyo hoosayn ay u keenayso, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka quusto, qofka yacni qofka kale uu ka quustana khina ay u keenayso, sidaa cagsigeeda wayo Rabbi subxaanahu wa tacaala damacaga inaad u muujisid cubuudiyo ayay kuu keenaysaa. Yacsi inaad keentidna, ciyaadan billaah, waxay kuu keenaysaa qaswat alqalbi iyo qallafsanaan ayay kuu keenaysaa. Midda toddobaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay ducada qofka hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo Lana imaado ducada wixii mutatallabaadkeeda ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ajiibayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, xadiidka fii saxiixi Muslim: maa min muslimin yansibu wajhahu ila Allahi subxaanah, ma jiraan qof Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa u jeedsanaya, yas'aluhu mas'alatan ilaa actaahu iyaah, Rabbi marka wax weydiisanaya ilaa Alla waa siiyaa, imaa cajalaha lahu fi dunya wa imaa dakhiraha lahu fi alaakhira maa lam yacjal. Adduunku ama ugu soo dedejiyaa ama aakharu ugu dibdhigaa, waa u kaydiyaa hadduusan degdegin baa la yidhi. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wamaa cajalatuh? Qofka muslimka ah degdegiisa see buu u degdegayaa? Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala baryey see buu u degdegi uga degdegayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: yaquulu dacawtu dacawtu walaa araahu yustajaabu lii. Waan bariyey, Ilaahay baan bariyey, la imana ajiibin ayuu dhahayaa buu yidhi. Markaasu qofka waa degdeg uu degdegayo. Qofku marba hadduu gacmaha kor u taago waa la aqbalayaa, danniga inuu wanaajiyo wey. Xadiidka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min axadin yadcuu biducaa'in ila aataahu Allahu maa sa'al. Ma jiraan qof Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa baryaya oo wax weydiisanaya ama Rabbi subxaanahu wa tacaala wax inuu ka dafciyo ka codsanaya, min suu'i milih aw kafi canhu min suu'i milih, wax xun yacni in laga dafciyo Rabbi subxaanahu weydiisanaya ma jiraan ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ajiibaa, waa siiyaa wuxuu weydiisanayo, maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Hadduusan qofkaasi marba uun weydiisanaynin laba shay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ajiibayaa: qatiicatu raxim iyo qaraabogoysnimo iyo dembi. Labadaa qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduun weydiisanaynin oo uu weydiisanayo wanaag Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu siiyo, xumaanna uu ka dafciyo, Rabbi waa ajiibaa. Xadiidka kale Abi Saciid Alkhudri waxaa la yidhi: maa min muslimin yadcuu laysa biimin walaa biqatiicati raximin ila actaahu Allahu ixdaa alaa. Ma jiraan qof muslim ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya, hadduu waxaa weydiisanayay uun ahayn dembi ama qatiicatu raxim, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa siiyaa. Saddexdii mid unbuu siiyaa. Midda koobaad waxaa la yidhi: ima an yucajala lahu dacwatahu, inuu dacwadiisa u soo dedejiyo, ama wa ima an yandakhira lahu fi alaakhira, ama inuu aakhara ugu kaydiyo. Midda saddexaad, wa ima an yadfacu canhu min suu'i miliha, ama inuu kaga dafciyo wax xun uu ku soo socday oo iyadoo kale ahaa. Markaasay waxay dhaheen saxaabadu: idan nukthir, Rasuulka Ilaahay oo saa hadday tahay marka waa inaan badinno ducada. Marka qofka muslimka ah inuu badiyo ayaa laga rabaa. Xaafid Ibni Xajar calayhi raxmatullah oo sharxayay kelmaddaas ayaa wuxuu yidhi: kullu daacin yustajaabu lah, laakin tatanawacu alijaaba, fataaratan taqacu bicayni maa dacaa bihi wa taaratan biciwadih. Qofka marba hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo waa la ajiibi, laakiin ajiibidda iyo qaabkay ugu imaanayso ayaa kala duwan. Mar bicayni maa dacaa bihi bay ku dhacaysaa, shaygii uu weydiistay Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantuu ka saaraya. Marna ciwadkeeda iyo beddelkeeda la siinayaa. Ciwadkaasi labada uu noqon ciwad dunyawi ah iyo ciwad ukhrawi ah, labadaba wuu noqdaa. Waxaan kaloon leenahay ducada waxaa ka mid ah waxyaabaheeda amaraadkeeda sababun lidafci albalaa'i qabla nusuulih, dhibku intuu kugu soo degin ka horba in lagaa dafciyo sabab ayay u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka macruufka ah: walaa yuraddu alqadar ila adducaa, qadarka ma celiyo ducada mooyaan wax kale. Dhowr xadiid baa ku soo arooray, laakiin Imaam Shawkani calayhi raxmatullah xadiidka markuu jamcinaya wuxuu yidhi: fiihi daliilun cala annahu subxaanah yadfacu biadducaa'i maa qad qadaahu cala cabdih. Waxaa ku sugan xadiidkan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka dafcinayo addoonka wixii uu xukumay qadarka ahaa inuu kaga dafcinayo ayaa xadiidkan ku sugan. Xaasilkuna wuxuu yahay buu yidhi ana adducaa'a min qadar illahi subxaanah caza wajal, faqad yaqdii cala cabdihi qada'an muqayadan bian laa yadcuuh, faida dacaahu indafaca canh. Xaasilka iyo marka masalada la isu soo xooriyo waxay ku biya shuban ducada Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku uu baryayo waxay ka mid tahay waxyaabuhu qofku Rabbiba u qadaray. Marka qadihii uu isagu xukumay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa ka qornaa, ducadii dhankeeda ka qornayd, qadihii marka muqayad in laga dhigo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarkii uu qadaray kii muqayadka in lagaga dafciyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid wuxuu yidhi dhankaasi marka la fiiriyo axaadiidta marka la isu geeyo suuragalka ah. Marka ducada qofku markuu ducaysto qadar ku soo socday oo qabla nusuulihi way dafcisaa, bacda nusuulihina way rafcisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man futixa lahu minkum baab adducaa futixat lahu abwaabu araxma. Qofka loo furo idinka idinka mida ducada baabkeeda loo furo, waxaa loo furay qofkaasi abwaab araxma. Wamaa Rabbina subxaanahu wa tacaala wax lama weydiisto ilaa wuxuu jecel yahay inuu siiyo. Shaygu ugu jecel yahay bixintiisana waa caafiyada iyo caafimaadka. Kaasuu wuxuu yidhi: ina adducaa'a yanfacu mima nazal wamima lam yanfacu mima nazal ama mima nuzil wa mima lam yunzal. Ducadu waxay dafcisaa ay anfacdaa wixii soo degay iyo waxaan soo degin labadaba. Facalaykum cibaad Allahi biducaa. Addoommadii Rabbi waxaad laasimtaan ducada Rabbi subxaanahu wa tacaala aad baryaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid kale inuu yidhi markuu ka hadlayay ducada iyo marka beladu ay isu imaanayaan: waadducaau yanfacu mima nazal wamima lam yunzal wamima lam yanzil, waina adducaa'a layalqi albalaa fayatacallajaan fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Yactalijaanku waxaa weeye macnihiisa ducadii iyo waxaa isu imaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam beledii. Markaasaa wuxuu yidhi labadooda ayaa laga tamaya ilaa yowmi alqiyaama. Beledii marka kugu soo socotay iyo ducadii aad ducaysanaysay markay iska hortagaan ayay laga tangelayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay ducada Rabbi subxaanahu wa tacala qur-aanka marka la tilmaamaya waxaa lagu sheegay inay tahay min sifaati cibaadi illaahi almuttaqiin, addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee muttaqiinta ah sifaadkooda iyo tilmaamahooda ayay ka mid tahay. Aayadda waxaa ku sugan: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Markii laga hadlayay suuratu Ambiyaa, Nabi Zakariya markii laga hadlayey yaa waxaa la yidhi iyo ambiyadii kaleba: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka iyo wanaagga, kuwa u degdegay ahaayeen, waynana baryi jireen ragaban wa rahaban. Ragaban jacayl ay jeclaanayaan waxa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo maalinka yowmalaakhiro Rabbi agtiisa yaal, wa rahaban cabsi ay ka cabsanayaan cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu lana khaashiciin baa layidhi, kuwaasi annaga yacni noo ahaayeen kuwa khaashiciina. Markii laga hadlayay saxaabada, suurat alxashr: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Aayaddan markii laga hadlayay Ansaar oo welibana waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim lasoo tilmaamay wanaaggoodii, yaa tanna loogu khatimay. Waxaa la yidhi waxay u duceeyaan jaa'uu min bacdihim, kuwii gadaashooda imaaday, markaasay waxay dhahaan: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilahu annaga noo dembi dhaaf, walaalahanagii iimaanka nooga soo horreeyeyna u dembi dhaaf.
Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiin. Ilaahayow, qalbiyadannada ha yeelin xiqdi iyo xumaan ha yeelin kuwii marka aan xumaan u qaadayno muminiinta ahaa. Muminiinta inaan xiqdi iyo xumaan u qaadno, Ilaahu ka ilaali xabadkana, yacni qalbigana Ilaahu ka ilaali. Ducada waa sababun lilthabaati wannasri cala alacdaa, qofku inuu sugnaado oo uu ku sugnaado jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama nasri cala alacdaa, in looga hiiliyo oo looga gargaaro dadka cadowga ah ee haysta. Qisada Suurat Lbaqara, qisatu Taaluut iyo wa junuudihi markii laga hadlayay, waxaa la yidhi: "Qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ducadii markay dhaheen: "Ilaahayow, waxaad yacni dushannada ku shubtaa sabir, lugahanaga iyo gumadahanagana Ilaahow sug, kuwa gaaladana Ilaahow nooga gargaar," markay dhaheen, natiijadii waxaa la yidhi: "Fahazamuuhum biidni illaah." Idamka Rabbi subxaanahu wa tacaala way jabiyeen kuwii gaalada ahaa, way jabiyeen, waana ka awood badiyeen. Wa qatala Daawuudu Jaaluut baa layidhi. Marka Daawuud wuxuu dilay Jaaluut ayuu dilay. Ducada waxaa ka mida amaraadkeeda iyo khasaa'isteeda inay tahay mafzacu lmadluumiin wa malja'u lmustadcafiin, inay tahay dadka markii argagaxaan inay dhanka ducada u cararaan, malja, meel ay u leexdaan oo ay u cararaan dadka mustadcafiinta ah ee tabarta yar. Marka qofka la dulmiyo ama qofka mustadcafka ah xadhkuhu ay u go'aan, albaabadu iska soo xidhaan, dhankaasuu u cararaa. Qur-aankaa ka qiseeyey qisooyin badan. Qaybo ka mida haddaan soo qaadanno, Nabi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu Rabbi qowmkiisii u diray ee falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman la yidhi, uu la joogay 1000 sano oo 50 sano dhiman, yaa markii dambe yaa wuxuu isla taagay, wayna dhibeen, welibana aad u ihaanaysteen oy beeniyeen. Markaasuu isla istaagay, dacuu la istaagay: "Laa tadar cala alardi min alkaafiriina diyaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara." Waa kii habaarka Suuratu Nuux uu habaarayay ay ka warrantay. Abaarkiisina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ajiibay, qolyihiina waa kii biyaha lagu maansheeyey. Waxaa kale Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Fircoon markii ay isqabteen, muddada dheerra xaqi iyo baatilka la isku hayay, akhiiran markii dambe Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Rabbi ayuu la hoosgalay. Fastajaaba Allaahu lahuma. Isagiyo Nebi Haaruun waa kay habaareen, Rabbina subxaanahu wa tacaala waa kii halaagay Fircoon, isaga iyo dadkii la socday, badbaadiyey Nabi Nuux iyo intii rumaysay. Marka waxaan leenahay ducadu waa meel malja oo loo cararo qofka markay hawshu ay ku qadhaadhaato ee meelu aado uu waayo. Nusuusta dhanin soo hormarinay iyo qisaska ambiyada een hadda aan sheegnay oon ku darayna, xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinkii Beder markii ciidankii yar uu arkay intii isaga la socotay iyo nimankii kaloo badan aadna u hubaysan, yaa gacmuhu kor u taagay ilaa gu'iisa uu ka dhacay. Abuubakarna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu itminaan u samaynayey oo laa: "Rasuulka Ilaahayow, waa lagu ajiibay, Rasuulka Ilaahayow, ku filan," buu lahaa, ku filan. Marka qofka hawshu markay ku qadhaadhaato inuu dhanka Rabbi subxaanahu wa tacaala u cararo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaanno aadaabta laga rabo qofka ducada la imaanaya, daaciga ah. Qofku hadduu dacwo la imaanayo oo uu rabo inuu ducaysto, aadaabta laga rabo. Midda koobaad, althanaa'u cala Allahi subxaanah qabla adducaa. Qofku intuun Rabbi subxaanahu wa tacaala baryin, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala horta uu ammaano, ammaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaano.
Intaa besa ma ahee, wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana inuu ku salliyo. Xadiidka Fudaalata bni Cubayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey Fudaala inuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qaacidan id dakhala rajulun fasallaa faqaala: allahuma kfir lii warxamnii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya yaa maalin waxaa soo galay nin. Ninkii marka wuxuu yidhi, waa ducaystay: Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso. Ducooyin noocaasuu bilaabay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: cajalta ayuha almusalli, war qofyow waa degdegtay, waa degdegtay. Idaa sallayta faqacadta faxmad illaah bima huwa ahluh. Haddii aad yacni tukanayso, markaad fadhiisatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala horta ammaan. Wasalli calaya uma adcuh, markaasna anigana igu salli, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala bari. Wuxuu yidhi nin baa soo galay, sallaa rajulun aakhar, nin kalaa tukaday markaas kadib. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu ammaanay, nabigana uu ku salliyey, yuu markaa bilaabay. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu ducadii, yacni ammaantii Rabbi iyo ducadii nabiga markuu la imaaday, yuu wuxuu ku yidhi: ayuha almusalli udcu, Rabbi bari, waa lagu ajiibayaa. Udcu tujab, waa lagu ajiibiye, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga bari ayaa la yidhi. Xadiidka xasanka ah: kullu ducaa'in majbuubun xataa yusalla cala nabiyi sala allahu alayhi xataa yusalli cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Duca kasta yacni waa maxjuub ilaa Rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga salliyo. Ammaanta Rabbina waa kan soo hormarinay. Waxaa kale oo aadaabteeda ka mid ah qofku inuu la imaado aliqraaru bidanbi walictiraafi bilkhati'a, inuu qirto inuu qofku qof dembaaba yahay oo dembigiisa qirto, khatii'adii iyo gefkii ka dhacayna uu qirto. Nabi Yuunus calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, qisada laga qiseeyey, min acdami aladciya, ducooyinka kuwa ugu waaweyn ayuu ku ducaystay, haddayn midda ugu weyn ba ahayn. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inay dibnisatay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa inuu ictiraafayo, iyo iqraar dembigii uu galay iyo khatii'adii iyo gefkii ka dhacay, iyo inuu naftiisa dulmiyey. Waxaa la yidhi: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ereygaasuu yidhi Nabi Yuunis. Qisadu waa dheerayd. Markii xuudku uu liqay ee dulumaadka mugdiga dheer uu ku jiray, yacni mugdiga dhowrka isu tegay, yaa wuu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: an laa ilaaha illaa anta subxaanak, Rabbi ow, adiga mooyeen horta mid kale ma jiro, adigaana nasahan, waxaanan ka mid ahaa dadka daalimiinta ah, dadka daalimiinta ah ee naftooda dulmiyey, dadkaas ayaan ka mid noqday. Ducada marka min acdami aladciya ayay culammadu ku tiriyaan. Taas waxaa la mida ducada loo yaqaano sayid listikfaar, inay tahay istikfaarta sayidkeeda iyo meesha ugu sarraysa. Ducadaasi waa duca macruufa oo xadiidka Shadaad ibni Aws nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, uu yidhi nabigu: sayid listikfaari an yaquula alcabd: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay waabu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducadan sayid listikfaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonku hadduu dhaho: allahuma anta Rabbii, Ilaahayow adigaa Rabbigay ah, Ilaahan adiga ahayn ma jiro, adaanan i abuuro i khalqay, addoonkaagii baan ahay, cahdigaaga iyo ballankaagii baan ku suganaho adiga inaan ku caabudo keligaa ah, inta laakiin karaankayga ah, waxaan yacni kaa magangelayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala min shari maa sanact, wixii aan sameeyey sharkiis, dembigii aan la imid. Ilaahayow inaad adduunka iigu soo dedejiso ood iigu ciqaabto, ama aakhare markaan tago intaad ii kaydiso Aakhare aad igu ciqaabto, Ilaahay wadaan kaa magangeli. Abuu laka binicmatika calay, Ilaahayow waxaan ictiraafay nicmadaadii nicmaysay, waxaan kaloona ictiraafay dembigayga, dembigii aan galayna waan ictiraafay. Fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Sidaa hadday tahon dembigaygii ictiraafay, Ilaahayow adiga ayaa dembiga dhaafee, Ilaahayow dembiga ii dhaaf. Qof cid aan aniga ahayn oo dembiga dhaafta ma jirto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man qaalaha fi nnahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli aljanna, waman qaalaha min alleyli wahuwa mu'minun biha famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli aljanna. Cajiib wey. Qofkii dhahaa ducadan maalinkii, qofka dhahaa oo waa ducada markii la akhrinayo adkaaru sabaaxa, qofkii subaxa ku ducaysta oo maalinkiisaa dhinta, qabla an yumsi, isagoon galabaysanin dhinta, jannada ehelkeedu ka mid yahaa la yidhi. Qofkii markuu ducada adkaarta masaaga akhrinaya akhriya, waman qaalaha min alleyl, habeenka qofka akhriyo ducada masaaga ah, habeenkaana dhinta isagoon waabariisanin, waaberiga ka hor dhinta, ahluljannuu ka mid yahay. Ducada marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa adkaaru sabax walmasaa markuu akhrinayo inuun ka tegin. Waxaa ka mid a aadaabteeda altadarucu waalkhushuuc. Qofku inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tadaruco oo uu khushuuco, isaga uu isu bihinbihiyo, gacmaha uu hoos u dhigto si dacwadiisa loo ajiibo. Aayadda innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Qofku waa inay cabsi ku jirtaa markuu Rabbi baryayo, waa inay raqbe iyo jacaylna ku jirtaa oo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, cabsida uu cabsanayana uu ka cabsanayo cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo yacni ciqaabta dambaysa ee dadka xun la marinayo. Wa kaanuu lana khaashiciin. Khushuucdiina marka waa taas, qofku inuu khushuuco oo markuu ducaysanayo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga u khushuuco. Waxaa ka mid ah aadaabteeda aljasmu fi dducaa'i waalcasmu fi lmas'ala. Qofku markuu ducaysanayo ducada inuu jasmiyo oo uu hoosta ka xariiqo. Waalcasmu fi lmas'ala, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanayana inuu go'aamiyo, taasaa la rabaa. Xadiidka Abu Hurayra: laa yaquulanna axadukum allaahuma kfir lii in shi't, allaahuma arxamnii in shi't, liyaczim almas'ala fainahu laa mustakraha lah. Qofku hadhaha buu ihi, qofku markuu ducaysanayo yuusan dhihin Ilaahayow haddaad rabta ii dembi dhaaf, ee ha dhaho Rabba ii dembi dhaaf. Ha gooya hawsha, liyaczim almas'ala, baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryayo ha gooyo iyada, fainahu laa mustakraha lah. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni wax ikraah ku samaynaya oo ducadan hadda aad ducaysanayso wax yacni riixid ah oo Rabbi subxana wa tacala aad ku riixaysa ma ah. Qof adiga baahi haysa ayaa tahay, ee baahidaada go'aami oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheeg. Waxaa ka mid ah aadaabteeda qofku markuu ducaysanayo jamiic alaxwaal inuu ducaysto, wakhtiga shadaa'idda iyo wakhtiga rakhaaga iyo manshadka iyo makraha, wakhtiga noloshu macaan tahay iyo wakhtiga noloshu ay macaanayn, iyo wakhtiga ay kala dhaataallo iyo wakhtiga isku aadan tahay, intaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo. Xadiidka Abu Hurayra: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir min adducaa'i fi alrakhaa. Qofkii yacni ay farax geliso inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ajiibo shadaa'idda wakhtigeeda iyo wakhtiga kurbada, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha baryo wakhtiga rakhaaga ee barwaaqada. Haddaad rabtid Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku ajiibo wakhtiga yacni kurbadu ku haysato, Rabbi adigana waxaad aqoonsataa ood baridaa wakhtiga aad barwaaqada haysato. Waxaa ka mid ah ducada aadaabta laga rabo qofka gacmaha uu kor u taagayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Aba Muusa Alashcari, nabigu waa duceeyey, uma rafaca yadayh wa ra'aytu bayaada ibtayh ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duceeyey, Marka gacmihiisuu kor u qaaday, waxaan arkay ayuu yidhi, gacmahiisoo kor u qaadaya, kilkilihiisa caddiinkiisa ayaan arkay. Waxaana sugan qisadii markay dhacday reer Bani Judayma ee Khaalid hawshiisii, "Allaahumma innii abra'u ilayka mima facala Khaalid" inuu yidhi oo gacmaha uu kor u taagay, gacmaha inuu kor u taagay, "Ilaahayo, wuxuu Khaalid sameeyey anigu beri baan ka ahay" markuu lahaa, gacmaha ayuu kor u taagay. Marka qofka gacmaha inuu kor u taago aadaabta ayay ka mid tahay. Bal waxaa sugan xadiidka Salmaan Al-Faarisi, nabigu inuu yidhi: "Ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim." Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid xayiy ah, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa gacmihiisa hadduu isaga u taaga dhankiisa oo isaga uu baryo inuu u soo celiyo ayagoo sifir ah oon waxba wadanin, ayagoon waxba u soo saarin oo gacantii waxba aan loo soo kor saarin inuu la soo noqdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka xishooda. Marka gacmaha qofku inuu kor u taago Rabbi subxaanahu wa tacaala wakhtiga uu baryayo aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah qofka oo inuu ooyo, albukaa'u xaala ducaa, qofku inuu ooyo markuu ducaysanayo. Xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: "Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim." Iyo hadalkii kale ee qowlu Ciisa: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Markaasuu nabigu gacmaha intuu kor u qaaday iyo wuxuu yidhi: "Allahumma ummatii, ummatii, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda." Xadiidka aayaddan Cabdulahi bni Camr bn Alcaas wuxuu yidhi, nabigu wuxuu akhriyey aayaddan Suuratu Ibraahim: "Waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim." Rabbi ow subxaanahu wa tacaala, qofka yacni adiga ku caasiya adiguna dembiga waa iska dhaaftaa. Qiso soo socotay yahayd kaasa. Haddana aayaddan kale Suuratu Ibraahim ayuu akhriyey, Suuratu Maa'iduu akhriyey ee Nabi Ciise uu lahaa: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahayow, haddaad yani aad cadaabto, kuwaasi waa addoommahaagii, haddii aad u dembi dhaaftana, adigu Ilaahayow waxaa tahay mid casiiz oo xakiim ah oo maamul wanaagsan oon adduunkan lala lahayne isagu keligii ka taliya oy ka socdo amarkiisu uu ka socdo. Markaasuu nabigu intuu gacmaha kor qaado wuxuu yidhi: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahayow ummadayda, Ilaah ummadayda, Ilaahu iyadana badbaadi wey." Markaasuu nabigu ooyey. Faqaala Allahu caza wajal, Rabbi baa marka wuxuu yidhi buu yidhi: "Yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed warabuka aclam, fasalhu maa yubkiik." Jibriilow, waxaad aaddaa Muxamed, aad Nabi Maxamed u tag, waxaanad weydiisaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa og yahay, isagaa ka og, Jibriil isagaa ka og. Waxaad weydiisaa ayuu yidhi, wuxuu la oynaya weydii. Waa u imaaday, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Jibriil u soo diray ee soo weydiin la yidhi, yaa wuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed." Marka waa u sheegay, fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Jibriil markuu u imaaday ee uu hashii i weydiiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay wax ka oohinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed faqul innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk." Ummadaada yacni waan kaa raalligelinaynaa hawshaas, waxaad ku raadli noqoto ayaannu ku siinaynaa maalinkaas. Xumaanna insha Allah ma arkaysid ummadda, yacni hawsha ummadaada haysata wax xumaana insha Allah kama arki doontid. Sidii ku ambiyada kale bay u duceeyeen ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aqbalay ee adigana lagu aqbalayaa wey. Midda ugu dambaysa, qofku markuu ducaysanayo inuu jawaamicalkelimka ku ducaysto. Si fiican meesha in loo dhugto waa. Dad badan baa ducaysta. Duca markaad ducaysanayso, ducooyinka waa inay laba inay noqdaan baa fiican: jawaamiculkelim iyo inay ducooyinka ma'huuraadkaa noqdaan. Jawaamiculkelim waxaa laga wadaa yacni in yar sheeg, ujeed badanna gaadh. Kelmad kooban intaad dhahdid ood wax yar ku ducaysatid, waxaasi wax badan ha shamliyo. Waa duco iska kooban, laakiin macnaheeda macno shaamil ah Oo meelo badan gaadhaya. Waxaa kale oo qofka laga rabaa inuu sameeyo, nabigana calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jiray, oo ducooyinka jawaamiculkelimka ah. Hadda ducooyinka badanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waa jawaamiculkelim, badankooda waa jawaamiculkelim. In yar baa la sheegayaa, waxoo dhanna way camimayaan qofka. Laakiin hadduu dhaho waan ducaysan, inuu hal shay ku celceliyo oo halkii shayna yani wixii ducadiina ayn jaamico ahayn, waxaa ka habboontaa ducadu inay jaamico noqoto. Waxaa kaloo ka mida inay noqoto ducooyinka ma'huuraadka ah, kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, kuwaasi qofka inuu ku ducaysto. Waa midda iyadana waxay ka mid tahay aadaabtay ka mid tahay, oo ducooyinka sugan way ka horeeyaan ee ma'huuraadka ah. Ducooyinka aan ma'huuraadka ahayn ayagaa laga horraysiiyaa, ayagaa laga horraysiiyaa. Alimaam Alkhaaabi kelmadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa erey fiican oo uu ducada markuu ka hadlaya uu yidhi calayhi raxmat ullah: walyakhtar liducaa'ihi waathanaa'i calaa rabbihi axsana alalfaad wa ajmaciha lilmacaani, liannahu munaajaatu alcabdi lisayidi asaadaat alladii laysa lahu milun walaa nadiir. Imaamu Alkhaaabi wuxuu yidhi addoonku markuu ducaysanaya ha doorto axsan alalfaad, alfaadda teeda ugu wanaagsan ha doorto, wa ajmaciha lilmacaani, kuweeda ugu jamcisan ee ugu shamlisan ee macnaha badan kooba yacni qaadanayana kuwa ha doorto. Maxay tahay marka cilladu? Liannahu munaajaatu alcabdi sayid asaadaat. Addoonka wuxuu la munaajoonayaa oo uu toos oola hadlayaa sayidkii saadaadka, sayidadan oo dhan sayidkoodii ayuu la hadlayaa. Midkaasoo wuxuu yidhi alladii laysa lahu milun walaa nadiir, kaas oon lahayn mathal iyo nadiir. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Maxmed wala alihi wasaxbi wasalim.